Saddexdii sane ee ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta ee Dekedda waxay ahayd championka horyaalka ee Somali Premier League, iyadoo hadda ee corona laga soo laabanayo horyaalka ayaa la rajeynayaa in bishan bartamaheeda uu dib u bilaawdo. Kooxaha qaar ayaa bilaabay tababarkooda soo laabashada. Dekeddan waxay qayb ka tahay kooxaha dib u bilaabay ee tababarkooda lixda kulan ee horyaalka koox walba u harsan tahay in dib loo ciyaaro. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Dekedda, Yuusuf Cali Nuur Yu Cali, ayaa ugu horeyn nooga warbixiyey soo laabashadooda tababarka.
Waa ku dhawaay marka hore Astaan TV. Marka xiga, saa ujeedid, waxaan tababar ku sameyneynaa garoonka cusub ee la sameeyey ay leedahay kooxda Gaadiidka. Maantana waxaan dib ugu soo noqonnay tababarkeenii, maadaama aan ka soo noqonnay xilli adduunka dhan uu isku socod iyo howlihii oo dhan uu joojiyey coronavirus, cudurka ba'an ee adduunka soo galay hadda. Tababarka aan sameynaynana waxaan la rajayn doonaa, haddii Ilaah yiraa, in uu dib u furmo horyaalka. Marka diyaargarowgeeni inaan sameyno oon qorshe howleedkeeni hore aan u wadanay inaan sii gudano, haddii Ilaah yiraa.
Inta kulan idin dhiman iyo weliba rajada aa ka qabtaan idinkoo saddexdii sane ee ugu dambeeyey champion ahaa, bal ka waran horyaalka?
Waa sidaa sheegtay, saddexdii sane ee ugu dambeysay waxaa ahayn horyaalka dalka. Haddana sidaaba hore uga dhawaajisay, lix kulan ayaa dhiman. Horyaalkana lama saadaalin karo weli kooxda qaadi karta. Shanta koox ee safka hore ku jirta koox walba wuu u furan yahay. Marka waxayna tahay in koox walba ay dadaal ay muujiso. Marka annagana shantaas koox ayaan ka midna. Waxaan rajaynaynaa inaan kulamadaas xoogga saarno noo dhiman ee lixdaa, haddii Ilaah yiraa.
Saddexdii sane ee ugu dambeeyey guuldarooyinka oo Dekedda ku dhacay aad u yaraa, sanadkan way ka duwan tahay, ilaa iyo laba guuldar ka badan aan rajinaa idin ku dhacday. Maxaa qaldanaa is leedahay?
Waa run, sanadkan guuldarooyin ka badan sanadyadii hore ayaa nagu dhacay, waana qaladaad jiro. Mar walbana kubadda cagta kuma siinaysa guusha, maalinna waa badinaysaa, maalinna waa lagaa badinaya. Marka qaladaadkeennaa badnaa, waxaan rajaynaynaa inaan dib isku soo saxno, qaladaadkaasna uusan mar dambe dib noogu soo noqon, haddii Ilaah yiraa.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Dekedda ayaa iyagana sheegay in ay doonayaan in rikoor kale ay ka sameeyaan ee horyaalka Somali Premier League, maadaama tan iyo markii magaca Somali Premier League la bixiyey kooxda keliya ee horyaalka ee magaca Somali Premier League ku qaaday inay tahay kooxda cadcadka ama Dekedda. Warbixin kooban naga sii tababarkiina.
Runtii waa ku dhawahay Astaan Sports, Daariq Cali Macow. Runtii waan soo laabanay, tababarkii ayaan kusoo laabanay Ramadaan kadib iyo cudurkan COVID-19. Waxaan dib u bilownay tababarkeena maanta sidaad u jeedid, iyo maalmaha nagu socday, laakiinse maanta ayaan si xooliya u bilownay. Maasha Allah, si wanaagsan ayay u socdaa.
Ka baran marka dib u laabashada horyaalka, sida u diyaar garowdiin hankiina sanadkii afraad inaa qaadaan?
Runtii sanadkii oo afraad oo xiriira inaan qaadno ayaan jecelnahay horyaalka, insha Allahu tacaala, sanadkani, inkastoo nagala dhexeyso kooxa dhowra oo MCC, Horseed, Heegan iyo kooxda kubadda cagta ee iyo MCC, Horseed, Elman ee nagala dhexeeyo. Inkastoo kooxo badan oo nagala dhexeeyo, haddana waxaan ku hami weynahay, insha Allahu tacaala, markii afraad oo xiriira in aan ku guuleysan doono, insha Allah, horyaalka Soomaaliya.
Maxaa isbedel oo jiro sanadkii hore iyo kan, maadaama hadda sanadkan guuldarooyin tii sanadkii hore ka badan idinku dhaceen?
Runtii ciyaartooy fara badan ayaa kooxda ka tagtay, kuwana way kusoo biireen. That's why isla qabsiga oo kooxda u yaraaday, balse hadda waan isla qabsanay, insha Allahu tacaalana hamigeena iyo dagaalkeena meeshan ayaan kasii wadi doonaa, insha Allahu tacaala.
Waan ku dhawahay Astaan Sports. Tababarkeena waa dib ayaan u bilaabnay kadib cudurkii adduunka saameeyey. Haddana waxaan filaynaa in horyaalka dib loo bilaabayo, saas darteed tababarka ayaan dib u bilaabnay saake.
Tababarkiina ka waran, sidii hore maxaa iska bedel?
Wallaahi waxba iskama bedelin. Tababarkii markaa la joojiyey oo isdhac u imaaday, nin walba wuxuu ku sameynayay hoomkiisa. Tababarkii nin walba wuu waday, tababarkii lama istaajinin. Haddana tiimka oo dhan dib u bilaabnay tababarka.
Sanadkan maxaa rajeynaysaa?
Wallaahi sanadkan waxaan rajeynaynaa inaan difaacano horyaalka, aan hogaanka wax ka qabano, insha Allah.
Daariq Cali Macow, Astaan Sports, tababarka kooxda Dekedda.